Saxiixa amniga deegaanka ayaa kulan ay maanta isugu yimaadeen waxa ay war-saxaafadeed ka soo saareen hadallo ay warbaahinta ku sheegeen maamulada lagu kala dhisay Cadaado iyo Dhuusamareeb, xilli ay maamuladaasi sheegteen gacan ku haynta magaalada Caabudwaaq ee xarunta waqooyiga gobolka Galgaduud. Guddigan ayaa war-saxaafadeedkooda ku sheegay inay ka madax bannaan yihiin siyaasadaha ka soo horjeeda ee isku haysta gobollada dhexe, iyagoona ugu baaqay dadka u dhashay deegaanka ee ku jira maamuladaasi inaysan dhib u horseedin shacabkooda iyo magaaladoodaba.
War-saxaafadeed ka soo baxay golaha samata bixinta waqooyiga Galgaduud oo ay dhiseen golaha guurtida Sade oo uu hogaamiyaha ka yahay Ugaas Axmed Barre Cali, waxay soo jeedinayaan war-saxaafadeedka. Guddiga wuxuu caddaynayaa in degmada Caabudwaaq ay xor tahay, cid qabsatayna aysan jirin. Wararka idaacaduhu ay ka hadlayeen tan iyo xalay aysan waxba ka jirin. Guddigu wuxuu ku baaqayaa in siyaasadaha ka jira gobolka Galgaduud aysan saamayn ku yeelan deegaankan waqooyiga Galgaduud. Guddigu wuxuu ka madax bannaan yahay siyaasadaha gobolka ka jira ee ishaysta. Guddiga samata bixinta waqooyiga Galgaduud wuxuu ku baaqayaa in siyaasadaha ka jira gobollada dhexe ay ku dhammaystaan howlahooda si nabad ah.
Iyo samata bixinta deegaanada waqooyiga Galgaduud sida Caabudwaaq, Balanballe, Dhabad iyo Bangeele, Dalsan iyo wixii la mida. Waxaan caddaynaynaa inaan ka madax bannaan nahay siyaasadaha gobolka ka socda. Waxaan caddaynaynaa in mandate loo siiyey guddigan inuu deegaanka nabadeeyo. Waxaan kaloo ku baaqaynaa deegaanadan dadka u dhashay ee maamulada ku jira iyaguna aysan deegaanka lur iyo dhib u keenin.
Waxaan halkan ku caddaynaynaa ku qorayd war-saxaafadeedka inaan waafaqsanahay kow. Waxaan sidoo kale aan ku baaqaynaa in siyaasadaha ka jira gobollada dhexe inay ku dhammaystaan arrintooda xal.
Waxaa kaloo guddigu soo jeedinayaa baaq ka kooban laba qodob. Qodobkood waxa weeyaan in siyaasadaha maamulka gobollada dhexe Dhuusamareeb iyo maamulka Galmudug ee Cadaado labadaba uu guddigani ka yahay mid ka madax bannaan. Guddigan wuxuu dirayaa baaq nabadeed oo u jeedinaya labadaas maamul.
Maxamed Salaad, Somali Cable, Caabudwaaq.